Goboleedyada ayaa halkan lagu ciyaaray galabtoo Jimco ah, kaasi oo u dhexeeyey xul kubadda cagta ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ciyaartan labada kooxood waxay go'aaminayeen in midkood uu xaqiijiyo wareegga afardhammaadka ambubaxda ee tartanka. Qaybtii koowaad ee ciyaarta Galmudug waxa ay gaareen shabaqa, waxaana bandhigga goolasha bilaabay laacibka lagu magacaabo Ayuub. Ciyaaryahankan waxa uu kiciyey taageerayaashii Galmudug ee garoonka soo xaadiray. Sidoo kale inta aan la gaarin qaybtii koowaad ee ciyaarta oo aan dhammaan, waxaa mar kale shabaqa gaareen Galmudug, waxaana u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir, kaasoo ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo waxba. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala baxay Galmudug oo 2 gool ku hogaaminaysa iyo Koonfur Galbeed oo doonaysa in gool dhaliso. Marka laisku soo laabtay, laakiin Galmudug waxaa ciyaarta macan go'aamiyey oo soo gabagabeeyey xidig lagu magacaabo Ashraf. Natiijadan waxay ka caawinaysaa Galmudug inay xaqiijiyaan wareegga afardhamaadka. Hore waxa uu xaqiijiyey Banaadir.
Marka hore waa ku dhawaay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi galabta dareenkayga ma la soo koobi karo, sababtoo ah waxaan gaarnay guul weyn. Ciyaar waxaan dheelaynay ama xar ama soo bax ah. Marka galabta dareenkayga lama koobi karo, aad aan u faraxsanahay.
Waa tahay maclimu, galabtay waxaad soo bandhigteen ciyaar qurux badan, weliba haafkii hore idinka ayaa ciyaarta ku gacan sareeyey, dambeena limita idinka. Marka ma isleedahay sanadkan markii loo fiirsho ciyaaraha soo bandhigaysaan koobka waana kartaa?
Horta waxaa waaye faanole fara kama qodna. Laba lugaa noo dhiman oo koobka inaan qaadno ah, insha Allah. Maantana ciyaartaa u jeedeen waxaa waaye ciyaartooyda isla hadal iyo wax ka bedel iyo maxaa lahaa tababarkii wax adag aan ku soo samaynay. Insha Allah sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo, qadar Ilaahay waa xaggeedii, waxaan rajaynaynaa koobka gobollada inaan geyno Dhuusamareeb hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahad celinaa oo guushan taariikhda lena gaarsiiyey. Aad ugu faraxsana galabta guusha gaarna.
Waa tahay, ma rajaynaysaa sanadka inaad tartanka hanataan?
Haa, mar walba waa ku haminaa inaan koobkan qaadno. Waa dhammaan taageeraha Galmudug, macallimiinta, maamulka ballanaan ka qaadna inaan koobkan qaadno, insha Allah. Koobka inaan qaada rajeynaa.
Waa tahay, laakiin kulanka ee reer Banaadir dad baa niijo markii laydinka badiyey. Maxaa u sheegaysaa taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaa leeyahay mar walba hanaga shakinina. Hadda korna horaanay dhahanay, hanaga shakinina haddaana reer Galmudug. Insha Allah guul badanaa rajeynayna ilaa koobka aan ka keeno.
Maalinta berita oo Sabti ah waxaa la sugayaa waa Banaadir oo barbaarta ah, Owlaadul Caasima oo koobka martigelinaya iyo xulka maloodiyaasha Jubbaland. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta ee Muqdisho.